Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa dood adag oo dhex martay dhalinyaro kasoo kala jeeda koonfurta iyo waqooyiga. Doodanna waxa ay ku saabsan tahay arrinta aqoonsiga Somaliland iyo wafdigii ka socday Israa'il ee maanta gaaray Somaliland. Intaan idinla wadaagin codadka dhallinyarada iyo doodooda iyo faahfaahinno kala duwan aan ka bixin doono wafdigaasi iyo siyaabaha ay u soo gaareen, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, naguna dhiirageliyey subscribe-ka. Aan ku bilaabe, Somaliland maanta waxaa gaaray wafdi ka socda dalka Israa'il uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku aadan xiriirka labada dhinac sidii loo sii xoojin lahaa. Haddaba aqoonsiga Somaliland iyo wafdigaasi soo gaaray Somaliland doodo kala duwan ayaa ka dhashay oo arrintaasi looga hadlayo, waxaana dood adag ay dhex martay dhallinyaro kasoo kala jeeda koonfurta iyo waqooyiga. Dhallinyarada kasoo jeeda waqooyiga ayaa waxa ay ku doodayaan in Somaliland ay xaq u leedahay in la aqoonsado, islamarkaana la joogo wakhtigii ay noqon lahayd dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, halka dhallinyarada kasoo jeeda koonfurna arrintaasi ay diidan yihiin, islamarkaana ay ku dheggan yihiin in Soomaaliya ay mid tahay, islamarkaana aan la kala goyn karin. Doodda oo ahayd mid aada u kulul waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Adigu haddaad iskala qaybisay ood maamul goboleed intaad kasii daadegtay, aad xaafad walba, jufo waliba ay calan samaysatay, nin horta Somaliland hal calan bay leedahay, hal dastuur bay leedahay, hal madaxweyney leedahay. Adiga haddii imika koonfurtii aanu 91 kaaga nimid ay maanta 70 madaxweyne sii marayso, oo maanta Qoorqoor keligii fadhiyo, oo Lafta Gareen keligii fadhiyo, oo Axmed Madoobe keligii fadhiyo, oo aad adigu intaasoo magaranaysa qabiil qabiil u kala fadhiisatay, nin annagu Somaliland haddaanu nahay hal qaran baanu nahay, hal calan baanu leenahay, hal madaxweyneaanu leenahay oo ka taliya Somaliland oo dhan. Hadda ma garatay? Dacweynaha Somalilandna 66% bay ku doorteen cod ah, ma fahanti? November 2024-keedi, ma fahanti? Marka inaad waxaa kuu sheegayaa, adigu 91-kii ilaa maalinkaa maanta ah waa is cunaysaa. Intaasoo ma garanaysaa argagixisaabaa deegaankaaga jooga, waxaasoo ciidan iyo ajaanibaa deegaankaaga joogta. Waxa kugu wacna waa caqliyadaa foorarta iyo ma garanaysaa fikirkaa guracan iyo aragtidaa gaaban ee haddaba bartaa ma garanaysaa kaga tooqday. Hadda waxaad ku faanaysaa Xuutiyiin baa idin soo weerari, cagahaan idin haysanaynaa, waan idin xaasidaynaa. Haddaba fad xaasidnimadu waa waxa maanta adiga madaxweynahaaga iyo nimanka mucaaradka ku ah ay nin waliba waxaan ku uri dowlad intuu lacag uga soo qaato uu qarankaaga ku duminayo. Haddaba fahanti? Annaga mucaaradka waa mucaarad qaranka dhisa. Haddaba fahanti? Maanta haddii ay guuli timaado iyo haddii ay dhibaato timaado, annaga mucaarad iyo maxaafad gacmahaan isqabsannaa, annagoo ah shacabweynaha Somaliland. Ma fahantay? Qabiil qabiil iskuma qaadno, isma faquuqno. Dastuurkaasaa loo siman yahay, sharcigaa loo siman yahay, amni, nabad, xasilooni, horumar. Waana sababta keentay maanta ad waxaad leedahay Boorama dad lagu laayay. Warniyow, iyadoo saa haddii aad leedahay macnaha Somaliland bay taasi wax ka hor istaagaysaa, iyadoo taasi taagantay maanta dowladaha adduunka waa kuwaana ictiraafaya. Hadda ma fahamtay? Waayo waxaa loogay Somaliland hadday maanta qallaasa ama mushkil ka dhacdo inay yihiin dad beri gacmaha isqabsanayo, caqli ku kala soconaya. Adiga laakiin adduunyadoo dhan baa suu kaa timid, 30 sanaa lagu dul fadhiya, dhaqaala lagu geliyey, ciidan baa lagu keenay, wax walbaa lagu sameeyey, laakiin de qof caqligiisu fooraraa tahay oo xal waa lagu laayay. Maanta adduunyadu kaa quusatay. In adduunyada kaa quusatana waxa kuu caddaynaysaa ictiraafka maanta Somaliland la ictiraafay. Waayo waxaa la ogaaday inaan koonfur caqli jirin. Hadda ma fahantay? Inaan koonfur waxba ka soo socon, in dad magaranaysa xayawaanan yihiin oo iscunaya. That's why ba annaga noo fududaysay maanta in adduunyadana ictiraafto, la yidhaahdo warniyo 55 sanaad nimankan u xidhxidhantiine, intan ka badan u xidhxidhnaan maysaana. Maanta ictiraafkayga iminka toddoba dowladoodba maanta ku dhawaaqaya. Hee, see dareeme?
Dadka reer koonfur waxay ku sheegayaan caqli xumi, caqligeena inuu fooraro. Bal waxaan arkaynaa dadka caqligooda fooraro. Ayubow, maanta saaka hadda subaxii waxaan ku soo kacnay ayagoo dhahaya wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil aa Hargeysa imaaday ku leeyihiin. Fiiri Ayubow, nin diblomaasiga yaqaanaa tahay. Wasiirka arrimaha dibadda oo Israa'iil oo madaxii labaad oo waddankaas ah hadduu imaanayo Hargeysa ka soo degayo, airportka ma lagu arki lahayno asagoo oo raggiisa la socdo, lasoo dhaweynayo, caalamka dhan ka sheekeynayaan oo meel kasta lagu soo qorayo? Wallaahi newspaper kasta waa soo fiiriyey, Ayubow, hal meel ay ku qoran tahay wasiirka arrimaha dibadda oo Israa'iila Somaliland joogo wallahi inaysan jirin. Waa group WhatsAppka kusoo shiray oo reer Somaliland iyo qaarkii oo Puntland Firsta oo fuusta soo riixay oo ma arkinoo waxay ka tahay ma arkinoo reer Muqdisho ku xumeeya, macnaha wasiirka arrimaha dibadda imaanaya. Warniyow, dadkan ayaga dhanba waa prankaba, Ayubo. Wallahi runta hadaa kuu sheego.
Waa ogeed waktigii MOU-ga oo 2024 sanad dhan baa social media la saarneen. Etoobiya baan ka gadnay, 50 kilomitr baan siinay, Etoobiya imaanaysa ay nagu hayeen. Waa aragtay ilaa hadda Etoobiya waxay maanta maa jirtaa? Waa maya. Diblomaasiya lagu dhameeyey wixii, waa la kala tuuray. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay khayr ha siiyo, wixii dhan waa la soo gebagabeeyey. Madaxweynahoodii hore Muuse Biixi ninkay ku dhaaranayaan TV-ga intuu soo istaagay, Ayuubow, oo wuxuu dhahay MOU-ga waa layga adkaaday. Xasan Sheekh diblomaasi caalamiya, wadamo badan baa la socday, waana layga adkaada u dhahay. Fiiri, waa madaxweynahoodii hore aqirtay, Ayuubow. Marka maantana waxay noola imaanayaan Israa'iila maarkin oo maxay soo degaysa Israa'iil saan. War within 24 hours aan aga adkaanaan ku dhahay. UN-ka waad maqlaysay, 30 waddan ka badana waxay tiri Somaliland ma aqoonsan anaka oo wadankii Ingiriiska ku jira oo Soomaaliya gumaystay. Fiiri, Maraykankiyaa diiday, qof kastaa diiday. Waa taa maalidhood meeshaan ka lahaa. Marka walaalayaalow, reer Somaliland waxaan idinka codsanaynaa, ama reer Waqooyi Galbeed, haddaa meelaha imaanaysiin, dood academic ah oo waxtar leh oo proof leh, qolka iweynee dheh, na tusa wax. Ma fahanti? Adduunka hadda wuxuu maraya tusi taabsi 2026 aan galnay. Maanta oo dhan been iyo huuha wax ay taraysa male, walaalayaal, ma fahanti? Mar ayuu mid kale kuu sheegaya intaana ka bixin arrintaa dhanna. Waxay u sameynayaan waxaa waaye, waxay maqleen wasiirka arrimaha dibadda ee China aa soo socda beri ama beri dambe magaalada Muqdisho ka soo degoyo, wadamo waaweynaa imaanayo, Sacuudiga shirka ka socda waa la socotaa, madaxweynaha lagu casumay khamiistaanuu dhaca. War waddankan wuu isbedelay, Soomaaliya meel u jihaysatay, wadamo baa weynaan taageerayso waddankan. Nimankan Waqooyi Galbeed jooga oo beesha dhexe, beesha Isaaq la dhaho, aniga waqooyi ma dhahayo reer Somaliland oo dhan, reer Somaliland dad fiicana ku wada jiro, beesha dhexe Isaaq, walaalayaal, waa laidin soo gabagabaynaa, waa laidin soo xirxiraa, mar dhow meelaa laidinku wada uusaa, idinka dhisi burcan dhex fadhinaysiin, ma fahat? Ama qayliya ama cirka gala ama waxaad Waana mahadsantahay.
Waaya. War muudgal, muudgal, war muudgal. Ninka reer Somaliland u kaadiniyo qolka aan hadda adine. Axmed, muudgal.
Waa mahadsan- waa mahadsantahay.
War u kaadiniyo. Maxaa ku haya? War waxba ma qaadinaysa, naga aamus, anaga kuu dhiibanan.
Ay, War Ayuub Meesha
Noo kaadi. War ii kaadi. Wax qabadka ii kaadi, ii kaadi. War hadlina.
Abta oksala meesha.
Bilaa waaye, waa kaa qaad, fiiri bal walaa.
Hal era ku Hal oksalaam rabaa bis. Meesha ninka ka dhimanaya nin Puntland u dhiib.
Maxaa waa islaam waa kaa qaadi maya qolka waxaan rabaa.
Nin Puntland u dhiib dee ninkida naga maqan.
Maya, fiiri, nin Puntland waxaan siinaya haddii uu isagu ku xigay, laakiin waa laga soo waray, u kaadi. Okay, waxaan rabaa walaalayaalo, walaalkay Axmed, Axmed, anigu kula dareena ahay, reer Somaliland miyihii, reer koonfuran ahay, reer Muqdishoan ahay, laakiin wixii jiro inaan been ka sheegno waa laga fiican yahay.
Horta in adeer waa mirqaansan tahay, waa mirqaansan tahay. Waxa adigu jeceshahay baad ku sheekeynaysaa. Eeg, damuudka gala. Eeg, Soomaali oo dhan waa gaajoonaysaa, dad ba'ay weeye, dalkoo dhan waa baaba'ay, laakiin adigu waa dhergsantao, waad fiican tahay miya? Eeg, wax walba hadda adigu nisaa qaatahay Somaliland iyo waqooyigaad ku doodaysaa, Soomaaliya oo dhan baa degta, cid raalli ka ana ma jirto Somaliland ribada hadda adigu aad ku doodayso. Haddii aad og tahay bahalkii Israa'iil baa wax bixin kartana, inaad Israa'iil wadamo kale aqoonsan lahayd, kun wadan oo kaa dhaqaala badan oo kaa dakhli badan oo kaa horumarsan oo meel istaraatiijiyada ku yaalla oo afarta qalbaab ay wax siin lahayd ama aqoonsan lahayd. Inaad Israa'iil nooga jawaab, waxaa tiri, eeg su-aasha su-aali waxaa weeye Nooga jawaab, waxaa tiri Israa'iil baa tiri inaad demuska Israa'iil waxaa tiri meesha saldhig kuma yeelanayso, beeskeeduna ma aha saldhig.
Su-aasha.
Hadda hadalka u fiirso, haddii cidi wax ku yeelanaysa Maraykankaa ku yeelanay. Hadda Suldaan inaad dhegeyso, waayahay. Israa'iil maxaa faa'iida ay ugu jira baalkii aqoonsigaaga? Maxay doonaysaa? Maxaa uga bedelatay? Ila wuxuu waxaa la rabaa saddex siyaabood baa wax lagu aqoonsadaa: in abti la qaado, in labada wadan kala tagaan. Wadanku aqoonsanaya maxaad u bedel? Hadda Israa'iil way ku aqoonsatay, maxay iyadu faa'iida ugu jira? Ma iska ka aqoonsatay maad naleedahay? Markaa naga dhaadhicinaysaa oo iyadaa iska kaysaysa aqoonsiga oo iyadaa isu garatay inay siiso.
Su-aashaadu waa maxaa faa'iido ugu jira, soo ma?
Maxaa faa'iido ugu jira Somaliland Israa'iil?
Ah, miyaad ku daraysaa su-aal kale?
May, taa un baan ku su'aalay.
Haddaba waan kaaga jawaabayaa, muudka gal si dadka kalena u wada hadlaan. Waxa weeye, Israa'iil maxaa faa'iido ugu jira? Waan kuu sheegaya. Dalkii koowaad aan dhehe waxa weeye dal majority Muslim ah oo ku biiraya Abraham Accord, waa number one. Number two, dal Muslin ah oo soo kordhay oo aqoonsaday jiritaanka dhul ahaaneed iyo dad ahaaneed ee Israel, waa number two. Number three, iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga amni ee Israa'iil iyo Somaliland. Maraykanku wuu ku yeelanayaa military base gudaha Somaliland, absolutely, laakiin ciidanka Maraykanku yay u shaqaynayeen markay Syria garaacayeen?
Maraykanka iyo Israa'iil kala saar.
Waa balmuudka galde.
Ma Maraykanku aqoonsado?
Waa balmuudka galde.
Maraykan dee Israa'iil iyo Maraykan laba wadan weeye.
Su'aal baad weydiisay.
Anigu Israa'iil baan ku weydiiyey.
Adeer, su'aal may weydiisay? War aniga su'aal may weydiisay?
Ha, Israa'iil baan ku weydiiyey. Dee inaad eeg Suldaan, adu saa jeceshahay.
War su'aal aniga may weydiisay baan kuri.
Eeg, saa jeceshahay, aniga ha igu jawaabin.
Waxaan ku yidhi Israa'iilna waa dal, Maraykankuna waa dal ban.
Qofkan miyuu waalay?
Inaad Israa'iil maxaa faa'iida ugu jira inaad ku aqoonsato calankeeda aad qaadato?
Daaroodii Qofkani ma qof waalan baa inaadeer?
De maxaa i caaysaa? Waala maxay tahay? De waxaad ka sheekeynaysaa
Dee maya, su-aal baad i weydiisay, muudka gal dee.
Dee su-aasha Maraykanka xaggee ila aadde? Ma Maraykan baa ku weydiiyey marka anugu?
Waar inaadeer, muudka gal, su-aal baadna weydiisay.
Maraykanka ha ila aadina, Israa'iil iga jawaab waxa meesha ugu jira.
Hadalka waa sugaynaa.
Yaa qofkani waa waalay weliya biliya tale. Marka waxaad doonaysaa in qolkaa dhani labadeena inoo xadhibnaado maanta oo dhan.
Marqaankiina naqaanaa iyo beentiina aad dadka ku akhrisaan sii daana.
Su-aal ma doonaysid, laakiin dadkaasi inay cawarnaadaan oo caawa dhan muudka ku jiraan adiga dartaa baad doonaysaa.
Waxaan naga daaya su'aalaha dadka la weydiinayo.
Su-aasha Israa'iil maxaa ugu jira ka jawaab.
Hadalka haddaydan isla fahmayn, ilma adeerayaal, labadiinuba soo dhiga.
War waxaa hadlay waa balukaadi janagalow waxaa hadlay
Dadkaa kala siiya
Maxamed anaa ku dhigay.
Joker Balukaadi, wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa boggiisa Twitterka ku faahfaahiyo caddeeyey: ma jirto Falastiiniyiin la soo raraya Somaliland, ma jirto military base ay ku yeelanayso Israel gudaha Somaliland. Waa wax cad, waa mowqif cad.
Waa aqoonsatay waaye.
Oo muudka naga galniyow.
Way hindistay miyaa markaa? Way hindistay markaa miyaa?
Daaroodiyow, daaroodiyow, qofkan qolka ka xakamay inaadeer.
Ka xakameeda maxay tahay? Qolka ma hooyadaa baa le? Maxay tahay ka xakameed? Nooga jawaab su'aalaha.
Inuu maryaha dhigto waxay buu jiraa.
Miskiin baa tahay. Haysanada hore iska tagniyow.
Oo suldaanow,
Hadalkaan soo dhigay dee inaad adaa qolka qasaya camaalaqa naga daayo.
Inaadeer, naga daayo.
Imanka dadka
Odaygani waa oday yaroo waalan.
Qolka saaran qofkani
Qayb.
Wuxuu rabaa inuu nolosha
Laysku hayee dhulkii Soomaaliya laysku hayaa.